فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Rabadaan kariim dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Laaf Raadiyo Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inog oo hadahan oo kale aad kala socotaan idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Anfacuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awoodan.
Sidii caadada ahayd dhegaystayaal, barnaamijkani oo ah aqoon kororsi, islamarkaasina aanu dadka ku weydiinno su'aalo kala duwan oo isugu jira diini iyo maadi, iyadoo markaasi qofkii gartana ay shirkadda Aflax Inog ay guddoonsiin doonta abaalmarin. Ugu horrayn se dhegaystayaal, aan soo qabto qofka ugu horreeya ee galabta barnaamijka ee nagala qaybgelaya. Marka hore waxaan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inog. Su-aal baa ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad garato abaalmarin baad leedahay. Waxaad sheegtaa adigoo magacaaga saddexanna igu bilaabi doona, sheeg labadii nebi ee habarwadaaga ahaa.
Calayhi salaatu wasalaam. Cabdiqani Axmed Gacayti. Labadii nebi ee habarwadaagaha, Yacquub iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo Nebi Yuusuf ahay.
Maad ku adkaysanaysaa su-aashaas? Abaalmarin baynu horta Allahayna seejin. Maad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya, waan hubaa.
Waa ka xumahay, su-aasha jawaabtaasi kumaad guulaysan. Mahadsanid. Marka hore waxaa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Live Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inog. Su-aal ayaa ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin. Adigoo magacaaga saddexaadna igu bilaabi doona, waxaad sheegtaa labadii nebi ee habarwadaaga ahaa.
Bismillaah, walaalo mahadsan tahay. Magacaygu waa Kawsar Axmed Xuseen. Ha, su-aashaadi weydiisa haddii isku day inaan ka jawaabo, Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye.
Su-aashaasi ma hubtaa?
Dabcan haa.
Su-aashaasi waa aad saxday, abaalmarinna waad heshay. Mahadsanid.
Doobirtiisa loogu dembi dhaaf. Daima naxariis leh. Daima naxariis leh.
Magacaaga saddexan baad ku bilaabi doontaa. Su-aashaan ku weydiiyo haddii aad garato abaalmarin baad leedahay. Waxaad sheegtay adigoo magacaaga saddexanna igu bilaabaya saxaabigii ugu horreeyey ee ansaar ah ee islaamay.
Cumar Cabdi Jaamac.
Cumarow, su-aashaa bal isku day.
Ansaar ahaabaa tani ugu horreeya islaama.
Ka xumahay, su-aasha jawaabtaasi iskuma dayin. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inog. Aynu nasino dhinaca su-aalaha haatan qadar xayeysiisa.
Injineere, halow.
Hallow.
Cagaftii aniga uur markay joogtay ayaamay uuriya qiiquu keento intaanay duqaynin iminka waan dhigayaaba.
Awtiista may maqashaa?
Haad baa kuu maqlaa.
Haddii ay uure madow ay ka keento igsaaska, Cilladdu waa oliyadee.
Hee. Hee.
Saliidan ay Aflax keentee la yidhaahdo Inoog.
Hee.
Ijiinka u isticmaal.
Inog?
Aa.
Oo xaggee keenta midda?
Aflax.
Aflax.
Aa.
Haye, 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 injineere.
Ayaantii Alla keenaba ascaar baa ah barooye ogaalkeeda lahaw ool aftan obodi weel olyadu isticmaalo isagaan wada joognu isku raacay adduunku. Aflax baa dalka keena saliid weeye cajiiboo la yidhaahdo Inog. Khuburooyin aqoon loo iyaga looga dambeeyo eegitaanka alaabta ayaa isticmaalka saliidan kambaniga weyn ee Inog ee Imaaraadka ku yaalla oo kayda u saaray. Wuu biliifay adduunku falaydoogada duuliya eerbas qaada rakaab iyo maraakiib iyo dooyo in badweynta dhex maaxdo alaabooyin la saariyo gawaadhida idilkeed mid batrool iyo naafto saliidduu isticmaalo iyadoo saddex nooca. Aflax baa dalka keena, waa saliidda Inog, axsan weeye saliid.
Haddaba ma rabtaa inaad madxiso dhaqaalaha kaaga baxa saliid beddelka? Ma u baahan tahay gaadhigaagu ama mashiinkaagu in aanu kululaan, islisin amaba uu nadiif ku ahaado? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan isticmaal haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa dhammaan xafiisyada gobollada dalka ay ku leedahay shirkaddu, amaba se qaraac telefon number 52 40 73 amaba 470 0065. Ballanteenu waa haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog.
Intaasi aynu kaga soo gudubnay qadarkaasi xayeysiiskaa. Haatan hore aynugu sii soconno su-aalaha kala duwan ee aynu bulshada weydiinayno. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inog. Su-aal ayaan ku weydiinaya, haddii aad garato abaalmarin baad leedahay. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee Ansaar ah ee soo hor islaamay, ugu soo hor islaamay.
Maxaa magacaa midhba mahaye su-aasha?
Su-aasha jawaabtaasi kumaad guulaysan, mahadsanid. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inog. Su-aal ayaan ku weydiinaya, haddii aad garato abaalmarin baad leedahay. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee Ansaar ah ee soo hor islaamay.
Asxaabiga u horreeya Ansaara sida islaama, magacayga saxan waxaa Sharmarke Maxamed. Magaca asxaabiga u horreeyey ee Ansaara ee islaama waxaan filaya inuu Anas iyo Anas.
Miyaad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaystaa.
Su-aasha jawaabtaasi kumaad guulaysan, mahadsanid.
Satirka mahadlooya Rabadaan isku keensimeeya Rabadaan. Satirka mahadlooya Rabadaan isku keensimeeya Rabadaan.
Waa hagaag dhegaystayaal, inta aynu helayno su-aashaasi qof ka jawaaba berri toole galab haddii Eebaha awoodda la ogolaado. Waa dhinaca farsamada Sacad Axmed Caydiid iyo weliba Yaasiin Cashuur iyo Axmed Guray. Dhinaca tabintana waa anigoo Maxamed Cabdi Qalinla. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaanu idin leenahay Ramadaan Kariim.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo naga yeel.